Shirkadda gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco ee Dayib ayaa maalintii labaad ee Ciidulfitriga hilib u qaybisay 2000 oo qoys oo degan xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco. Deeqdan ay soo bixiyeen walaalaha muslimiinta ee Global Ixsaan ee dalka Singabuur ayaa ugu horeyn goobtii deeqda hilibka dadweynaha danyartaa lagu qaybinayay waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud iyo Dhaktar Sayid oo ka mida maamulka shirkadda Dayib. Dhankiisana wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Cadare ayaa u mahadnaqay walaalaha muxsiniinta ee Global Ixsaan.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Cali Xuseen, waxaan la joogaa guddoomiye Ismaaciil. Maanta waxaan u sidnaa caawinimo oo 2200 oo qoys lagu talagalay oo walaalaheena islaamka ah oo joogo waddanka Singapore. Shirkaddan wakiishatay waa Global Ixsaan Relief. Global Ixsaan waxay ku talagashay masaakiinta inay ku ciidaan 2200 qoys. Guddoomiye, maanta waxaan ku guddoonsiinayaa intaas.
Oo xaafaddan Burco ka tirsanay Cali Xuseen ay shirkaddan Dayib oo ay soo wakiilatay Global Ixsaan oo ku qaybinaysaa in 2200 ka badan. Ilaahay mahadii weeyaan. Dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey qurbaanigaasi waxaan ugu bishaarinaynaa maanta asaa ka muuqata. Dadkan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay sharafta leh ay isu taageen, ay u qaateen, u qaabileen. Waxaana inoo sharafa in shirkadda Dayib ee warshadda hilibka Burco xoolihii lagu qalay maantana mar labaad lagu qaybinayo Burco degmo ka tirsan oo dadkii mataqaanaa IDPska ahaa. Waxaan leenahay dadkaasi Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo hogaaminayo barisaabka iyo maamulka degmada, gaar ahaan xildhibaanada oo hogaaminayo Mraad, iyo taliska booliska ee gobolka oo ayaguna runtii amniga si wanaagsan uga qayb qaatay.
Again, we are doing this work together from Taib Burao Abattoir and also with the Global Ehsan Relief from Singapore. Together, this third or fourth, this coming to the third or fourth years now, where we are together supplying for the Qurban for the village of Ali Hussein village, supply of more than 2,000 families, where then they are receiving this relief.
Maamulka xaafadda Cali Xuseen iyo dadweynihii deeqdaasi ay gaadhay ayaa shirkadda kawaanka Burco maamusha ee Dayib iyo Global Ixsaan u mahadnaqay.
Hilibkaa waannu ka guddoonnay, waxaanaannu ka guddoonnay hay-adda Global Ixsaan oo ay ka wakiil tahay warshadda hilibka ee Burco Dayib. Waannu ka guddoonnay, si wacan baannu uga guddoonnay. Way ku mahadsan yihiin walaaladeeda noo keenay hilibkaa noo keenay.
Mahad waxaanu ugu naqnay dadka noo keenay ee wanaaggaa noo keenay, sharaftaa nagu siiyey baanu mahad ugu naqnay. Wax kale oo dhaamo wacanna inay noo keenaan aanu jiraynayn. Nacam, Dayib.
Iyo shirkadda maamul, shirkadda gobolka Togdheer ee hilibka oo noo keentay maanta maalmahan khayr kale 2000 oo qoys hilibkii ku filaa, aad iyo aad iyo si fiican oo anshaxale noogu keentay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan hilibka ee shirkadda Dayib danyarta u qaybinayso ayaa sii socon doona inta lagu jiro maalmahan khayr kale. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.